Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan adigu soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto kanalkayga Kulmiye Private School si aad u noqoto qof luuqadda Ingiriista barta oo haddana ku hadla sida qof u dhashay oo kale. Haddaba si aan kaaga caawin luuqadda Ingiriista, keliya waxaad u baahan tahay inaad subscribe aad saarto kanalka Kulmiye Private School. Haddaba saaxiibayaal, casharkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa honoring parents conversation. Waa wada sheekaysi isaga ku saabsan sharafka waalidka. Marka laba qofood oo Cumar iyo Cabaas la yidhaah ayaana hadalkani ama conversationkan uu dhex mari doonaa. Marka dhammaankiin waxaa idinka filayaa inaad idinkuna aad kusoo biirtaan, aadna sii share garaysaan kanalka Kulmiya Private iyo casharkaniba. Casharkan isagoo free ah oo sidaan u qoran, documentigan free ah, waxaad kala degi kartaa Kulmiya Private ee aan ku leenahay Telegramka. Haddaba Telegramkeena si aad ugu biirto, fadlan, aad buu muhiim kugu yahay si aad u hesho muuqaal walba documenti ahaan sidaan u qoran aad degsanayso, isagoo weliba free ku ah. Haddaba Telegramkeena si aad ugu biirto, waxaad u baahan tahay keliya inaad eegto commentiga ugu horeeya muuqaalka aad daawanayso. Bal commentiga ugu horeeya bal fiiri, waxaa yaala aan pin ku qabtay linkiga Telegramka groupkeena. Ku dhufo linkigaasi, si toos isaga ku geyn doono Telegram haddii aad isticmaasho. Haddii aadan isticmaalinna kuma biiri kartidba. Fadlan Telegram haddaad isticmaasho, kusoo biir kanalka Kulmiye Private School. Marka waxa weeyaan casharkeena maanta aan qaadanayno honoring parents conversation, waa sharafka waalidka, waa wada sheekaysi ku saabsan sharafka uu leeyahay waalidka. Haddaba dhammaankeennana waan ognahay, casharkan ayaana markaa kusii fahmaynaa, ayaan kusii sharxi doonaa wax walba oo la xidhiidha. Fadlan kusoo dhawaada muuqaalkeena bilowgiisa. Waa tahay, Omar baa hadalka bilaabaya. Omar wuxuu ku bilaabay salaan oo ah "Assalaamu calaykum, Abbaas," buu yidhi. "Assalaamu calaykum, Abbaas." Cabaas waxa Cumar wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, Cabbaasow." Abbaas wuxuu yidhi, "Wa calaykum salaam, Omar. Wa calaykum salaam, Omar. Wa calaykum salaam, Cumarow," buu yidhi isaguna. Marka inta salaam bay ahayd. Hadda Omar baa marka wuxuu leeyahay, "I heard you are looking for me. Is there anything you want to talk about?" Wuxuu yidhi Omar, wuxuu yidhi, "I heard," waxaan maqlay, macnaha waxaan maqlay aniga, "you were looking for me," inaad adigu iraadinaysay, inaad iraadinaysay baan maqlay. "Is there," miyaa jira, "anything," wax ama shay miyaa jira, "you want," aad doonayso, "to talk about," inaan ka wada hadalno? Waxaad doonayso oo anigu adiga naga dhexeeyo oo aan ka wada hadlayno miyaad doonaysaa? Okay, marka Abbaas wuxuu yidhi, "Yes," buu yidhi, Ha, "I would like," waxaan jeclaan lahaa, "us," inaga, "to talk about," inaan ka hadalno, "ways of honoring parents," hababka sharafka waalidka. Ways, hababka mise wadooyinka, of honoring, ee lagu sharfayo mise sharafka, parents, waalidiinta, habka loo sharfo inaan ka hadalno ayaan doonayay. I always, had iyo jeer anigu, listen, waxaan dhegaystaa, to my parents' advice, talada waalidiintayda ayaan dhegaystaa. They give me, waxay i siiyaan waalidkay, the counsel, talada, they think, ay isdhahayaan oo ay isleeyihiin, are best for me, taladaas allay lehe inay anigu ii wanaagsan tahay ay isleeyihiin ayay i siiyaan waalidkayga. Accepting, aqbalaada, and doing, iyo samaynta, their advice, taladooda inaad aqbasho oo aad ku dhaqanto, means, macnaheed waxa waaye, you value, inaad adigu markaasi aad qiimaynayso, you value, inaad qiimaynayso, their words, kelimadahooga ama hadalkooda inaad qiimaynayso ayay la micno tahay. I can't repay them, anigu uma gudi karo, macnaha uma gudi karo oo dib uma bixin karo, for their sacrifices, allabaryigooda anigu dib uma bixin karo oo ma gudi karo, for me, allabarigaasoo aniga ii sameeyeen dib uma bixin karo. But, balse, at least, ugu yaraan, I can show, waxaan muujin karaa, my gratitude, mahadnoqayga ayaan ku muujin karaa, through helping them, anigoo iyaga caawinaya, as much as I can, inta karaankayga ee aan awoodo inaan anigu iyagu caawiyo uun baan awoodaa, buu leeyahay. Abbaas wuxuu yidhi, "Yes," ha, I would like, waxaan jeclaan lahaa, us, inaga, to talk about, inaan ka hadalno, ways of honoring parents, hababka sharafka waalidka. I always listen, had iyo jeer waxaan dhegaystaa, to my parents' advice, talada waalidkayga. They give me, waxay i siiyaan waalidkay, the counsel, talada, they think, ay isleeyihiin, are best for me, Alla Ilaah inay anigu igu wanaagsan tahay. Accepting, inaad aqbasho, and doing, iyo aad samayso, their advice, taladooda inaad qaadato, ku dhaqanto, means, macnaheed ayaa waxay tahay, you value, inaad qiimaynayso, their words, kelimadahooga. I can't repay, anigu, I can't repay them, aniga uma gudi karo, macnaha dib uma siin karo, dib uma bixin karo, for their sacrifices, alla baryadooda, for me, ay anigu alla ii baryeen, anigu dib uma bixin karo. But, balse, at least, ugu yaraan, I can show, waxaan ku muujin karaa, my gratitude, mahadnaqayga, through helping them, iyaga inaan caawiyo, as much as I can, inta karaankayga ah oo aan awoodo. Okay, Omar ayaa hadal qabsaday. Marka wuxuu yidhi isaguna, "Are you proud of them? Are you proud of them?" Ma ku faantaa iyaga? Waalidkaaga ma ku faantaa, buu yidhi. Abbas wuxuu yidhi, "Yes, ha. Even, xitaa, if my parents, haddii waalidkay, are not wealthy entrepreneurs." Okay, even, xitaa, if my parents, haddii waalidiintaydu, are not, aysan ahayn, wealthy entrepreneurs. Okay, entrepreneurs, ganacsato hantiilayaal ah haddii aysan ahayn, or, mise, possess, haddii aysan lahayn marka, dignified profession, marka xirfad oo sharafeed, xirfad sharafeed haddii aysan ahayn, aysan lahayn, oo ganacsatayaal oo markaasi hantiilayaal aysan ahayn xitaa waalidkay, they still deserve, weli waxay mudan yihiin, to be honored, in la sii xushmeeyo, xushmad bay mudan yihiin. They have done, waxay sameeyeen, their best, inta karaankooda ah, to take care of my needs, inay ka taxadaraan markaasi anigu baahiyahayga, raise me up, inay aniga isoo koriyaan, and educate me, iyo inay wax i baraanba. Intaas ayay marka iyagu ugu sugnaatayba in la sii sharfo. Abbaas wuxuu yidhi, "Yes, ha, even," macnaha waalidkayga waa ku faanaa wa, even, xitaa, if my parents, haddii waalidiintaydu, are not, aysan ahayn, wealthy entrepreneurs, ganacsatayaal hantiilayaal ah haddii aysan ahayn, or, mise, possess, aysan ahayn kuwa leh ama aysan haynin ama aysan lahayn, dignified profession, xirfad lagu sharfo, macnaha xirfad sharafeed aysan ahayn oo aysan lahayn oo wax lagu sharfoba aysan lahayn xitaa, they still, waxay mudan yihiin weli, they still, iyagu weliba, deserve, waxay mudan yihiin, to be honored, in markaa la sharfo, sharaf in loo muujiyay mudan yihiin. They have done, waxay sameeyeen oo ay ka soo baxeen, their best, inta karaankooda ah, to take care of my needs, inay ka taxadiraan rabitaankayga, raise me up, inay i koriyaan, and educate me, iyo inay wax i baraanba. Cumar markaasuu wuxuu yidhi Cumar, "So, saa darteed," buu yidhi, "don't prefer, okay, don't prefer, ha ka doorbidin marka, your wife, xaaskaaga, or, mise, kids, caruurtaada, over, inay ka sarmaraan, your parents, waalidkaa. Haddaba haka marka adiguna wuxuu leeyahay marka, don't prefer, macnaha ha ka doorbidin, your wife, xaaskaaga, or kids, mise caruurtaadu, over your parents, inay waalidiintaadu ay ka sarmaraan ha u ogolaanba weliga, rather, intii ay sarimari lahaayeen ha u ogolaan. Seek, raadi, to please them, inaad iyagu markaas adigu inaad iyagu aad marka waxa weeyaan aad raaligeliso, raaligelintooda marka raadi, before anyone else, ka hor intaadan qof kale aadan raaligelinba. Okay, wuxuu leeyahay, seek, raadi, to please them, si sidaad adigu iyagu marka waalidkaagu aad ku raaligelin lahayd, before anyone else, ka hor intaadan qof kale aadan raaligelin, because, sababtoo ah, the bliss of Allah, raaligelinta Alleh, is in the bliss of parents, waxay ku jirtaa marka waalidiinta marka raali ahaanshahooda. Okay, the bliss of Allah, Alla raali ahaanshihiisa, is in, ayaa waxay ku jirtaa, the bliss of parents, raali ahaanshaha waalidka, and the anger of Allah, carada Allena oo xanaaqa mise carada Allana, is in, ayaa waxay ku jirtaa, the anger of parents, xanaaqa waalidkaaga ay ku xanaaqeen.
Abbaas ayaa marka hadal qabsaday. Wuxuu yidhi, "That is true," taasi waa sax buu yidhi, run wa, sax wa. "We must be aware of," waa in aan inagu ka taxadarnaa, waa inaan anagu ka warqabnaa oon ka warhaynaa, "being ungrateful to our parents." Okay, marka wuxuu leeyahay kan marka isaga Cabaas ba wuxuu leeyahay, "That is true," taasi waa run. Okay, "We must be aware of," waa inaan ka taxadirnaa oo aan markaasi ka warhaynaa, okay, oon ka warhaynaa, "being ungrateful to our parents," mahadnoqa waalidiinteyna, mahadnoqa waalidiinteenna, because, sababtoo ah, their anger, caradooda, will bring, waxay keeni kartaa, unhappiness, waxay ku keeni kartaa marka unhappiness, farxad la'aan, in this life, noloshan farxad la'aan ay ku keenaysaa, and the afterlife, iyo nolosha aakhiraba in lagu faraxsanaa noloshu ay burburto ayaa ka imaanayso buu leeyahay. Marka "Your children," caruurtaada, "will treat you," waxay kula dhaqmi doonaan, caruurtaadana waxay kugula dhaqmi doonaan, "like you treat," sidaad adigu ugula dhaqanto, "your parents," waalidkaaga. Omar markaasuu hadal qabsaday. Wuxuu yidhi, "How do you treat your parents?" Adigu sidee ayaad kula dhaqantaa waalidkaa? "How do you treat," sideed ula dhaqantaa, "your parents," waalidkaa sideed ula dhaqantaa buu weydiiyey. Okay, Abbas ayaa markaa qabsaday. Wuxuu yidhi, "I treat them," waxaan kula dhaqmaa iyaga, waalidiinteyda waxaan kula dhaqmaa, "with respect," xushmad, "and honor," iyo maamuus ayaan kula dhaqmaa. "I show my parents," waalidiinteyda waxaan tusaa, "affection," kalgacayl, "by hugging," anigoo hab siinayo, "and kissing them," oo anigoo dhunkanayo. "My hugs," habsiinta, "and kisses," iyo markaasi shumintooda mise markaasi, "my hugs," inaan habsiiyo, "and kisses," iyo marka inaan dhunkadaba, "show," waxay muujinaysaa, "how grateful I am," sida anigu mahadnoqa aan ugu hayo, "for having them," iyaga inaan haysto, "as my parents," waalidiin ahaan, waalidiinteyda ahaan anigu aan u hayo ayay muujinaysaa mahadnoqa aan u hayo. Halkaasaan idinku soo afmeeraya, saaxiibayaal, muuqaalkan ama casharkan inuu marka aad iyo aad markaasi muhiim u yahay baad moodaysaa. Haddaba haddii aad ka heshay casharkan, fadlan haddaba noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad danaynayso casharada noocan oo kale ah saan usoo badino, saaxiibada la wadaag muuqaalkan inaad sii share gareysid isku day. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.